Waan salaamaya. Allah u naxariistay Raage Bidaar wuxuu ahaa taliyahaygii xeebtaan kusoo dagaalamay. Anigoo yar xeebta laba jeer baan kusoo dhaawacmay. Ninkii ugu yaraana waan ahaa, caraweyne aan kusoo dhaawacmay. Raage Bidaar waxaa Lawi Cadi ku dilay beesha Ciise la dhahdo 1991-kii ama 90-kii markii dalka la soo gelayay ayaa waxay dhahdeen waxaanu ila tashanaa ciidanka 99. Ciidankii 99 waxay usoo direen Raaga Bidaar iyo 63 nin baa loo soo diray inay qolada Ciise soo wada tashadaan. Markaa qolada Ciise oo doonaysa inay seel caqabsadaan baa gaadh ka qabatay, halkaasaa lagu dilay Raaga Bidaar. Maalintaan Berbere qabsanay baa halkaa lagu dilay. Waxaan xasuustaa Raaga Bidaar markaanu Berbere ka nimid inaan Hargeysa toos soo dhaafnay inuu xeebta gelaynay, Raaga Bidaar meydkiisii iyo 43 nin oo 43 kuwa waxay beesha Jibriil Abokor, been kama sheegayo. Halkaasaan ugu tagnay, waxaanu jeelka ka jebinay lix nin oo nin imika xildhibaan maris ku sharaxay, xildhibaanka Lugahayo kasoo baxay oo nin ree Xareed u ahaa ayaa ku jiray. Waa qoladaanu jeel kasoo jebinay, waa lix nin ba ahayn. 43-ka nin ee meydkeenu asnay Raaga Bidaar baa taliyo ah. 43-ka waxaa dilay Ciise. Way shirqooleen, weliba way shirqooleen, Toqoshi bay weliba ku shirqooleen, weliba way shirqooleen. Raaga Bidaar Allah u naxariisto. Waxaan filaya Jibriil Abokor buu ahaa. Wuxuu ahaa reer meeshan la dhahdo imika laysku haystay, maxaa la odhan jiray? Ii sheega. Agabar, ree Agabar.
Habar Aadan weeyaan.
Habar Aadanoo ree Agabar u ahaa. Taliyahayga ya marka aniga
Saxan baa ku soco.
Aniga Raaga Bidaar taliyahaygii buu ahaa, taliyahaygii ciidanku ii ahaa. Laba jeer oon xeebta kusoo dhacmay, aniga ugu yar ciidanka taliyahaygii buu ahaa. Marka anagu xeebta waxaa haystay nimanka la yidhaahdo xilligaas ciidanka nin la odhan jiray ee Jirif haystay. Allah u naxariisto weynaa Jirif. Ciidankaas horta Jibriil Abokor baa nin haddaad maqasho waa Jibriil Abokor. Iminka abaanduulahoodoo kale waxaa nin Arab oo Saleemaan Dheeraa la odhan jiro. Haddana Jibriil Abokor isagana dhalay, haddana ciidankaasuu taliya ku-xigeen uu ahaayo. Iminka beer buu ka samaystay dari weyne oo khudradda ugu badan waa ninka Hargeysa keenaba. Saleemaan Dheer ale waa abaanduulihii ciidanka nani, waa Raaga Bidar abaanduulihiisii ahaa. Waa nin Haashina, waa nin Axmed Cabdalaho Saleemaan Dheer la yidhahdo. Khudradda iminkan ugu badan waa ninka Hargeysa keena. Toddoba beerood buu ka samaystay dari weyne. Marka ciidankii afraad la odhan jiray oo kale ee Sayd Cumar waxay haysteen meesha la dhahdo Lughaya. Ciidanka Sancaani waxaa degaana Geerisa. Inta kale ee xeebta oo dhan waxaa deganaa ciidanka nene la odhan jiray Jibriil Abakora. Marka 99 waa Jibriil Abokor. Mid Arabi wuu ku jiri karaa, Arab oo kale toddobaa ku jiray, Habar Jecle mid baa ku jiray, Habar Yursle baa ku jiray, laakiin yaa ahaayeen Jibriil Abokor 99.
Gaxnuga waa ku salaamay.
Hadalku waa
Markaa
Oo adeer
Soo dhawow in adeer, waa kuma ninkaas? Mujaahid Qayyaan, Mujaahid Qaynaanow, soo dhawow.
Gudo Mujaahid Gaxnuga, waxaan ku su'aalay.
Maxaa adeero?
Adeer, waxaan ku su'aalay SLM ninkii ugu sarreeyey oo ugu horbaxay yuu ahaa?
Horta aduu iska fahansiiye horta saan kugu jawaabo. Halo.
Waanu ku su'aalay, nin reer Somaliland baan ahay, mujaahidkii ugu horreeyey oo SLM baxay yuu ahaa?
Dee inaadan anuu nin yar baan waxba kaama weyniba dee.
Inaga dhaafo, waa nafar buuq siraata iska ahay, inaga daayo.
Dee SNM iga waaweyn baan weydiin, SNM iga waaweyn weydiin.
Dadkaas ka Maya, ciddii baxday waa la wada yaqaan, waxay ku duuban tahay meelaha laga soo dhageysto taariikhda. Ciddii rabtaa way ogaan kartaa, su-aal taagan maaha taasi maanta.
Aniga dee saamtii iga horreysay weydiiyey, anuu maxaan ahaa? Malaa'igta iga tagtay, ciyaar xeeb baan ahaaye. Soo dhawaada, yaa kale su-aal raba?
Anigaa rabay, waxaan ku weydiinayaa mujaahidka Axnuga, horta qoladan naynay la odhan jiray ma hal guutay ahaayeen mise dhowr guutay ahaayeen?
Nine waxaad hal guto oo Jibriil Abokor ah. Reer la sheegan karaa ma jiro.
Waan gartay, waan gartay.
Waa
Ma jiro wallaahi, annagoo Sacad Musaa kale ahi lama sheegan karno, waana la ogyahay taas. Marka ninka sheeganaya waa fahmi waaye ha wallah.
saxa kale lama sheegan karaan. Waa Jibriil Abokor. Markaasuu ma yaabaa buur madow wuxuu odhanaya un annaga ahayn, war maca Sacad Musaa sheegan kareenba oo rabaan sheegan kareenba nine oo kula soo wada dhintay.
Okay, marka anaa su'aal qaba. Marka ma pure Jibriil Abokor unbay ahaayeen mise dee taaltaali baa laga helay, mise wax kulli waxay wada ahaayeen Jibriil Abokor?
Inaadeer, inama Arabi waa ku jireen, inama Sacad Musaa kale waa ku jireen, inama Ayubi waa ku jireen, laakiin waa Jibriil Abokor.
Majority.
99% markay hal reer ahaayeen waa Jibriil Abokor ayaan odhan karaa.
Okay, maasha Allah, guuli gobonimo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsantahay inaad ergaxnugow, waan kaaga mahad celinaynaa inaad soo booqatay.
Yaa su-aal qaba in adeerkay, anaa su-aal u qaba Mujaahid Gaaxnuug. Mujaahid Gaaxnuugow, waxaan ku weydiinayaa
SNM SNM Wana ku saabsanaato meelo kale hay.
Hayde.
Haa.
Xaggaa SNM ka weydiin.
Haye, in adeer Mujaahid Gaaxnuugow, in adeer waxaan ku weydiiyey ninka la idhaaho halyeyga la idhaaho in adeer Dhagaweyne, markii in adeer Berbere la galay 500 ee sarkaal ka dhaceen, uu isagoo ciidanka qaatay uu galay Berbere, ma waxa galay rag kale mise in adeer Dhagaweynaa galay?
Waaye, waa saxaad weydiisay.
Haa.
Waxaa galay laba guuta iyo cid kale ururisa. Labada guute galay waxaa la odhan jiray guutadii 11aad oo Habeenaabad watay iyo guutadii Koodbuur oo ninka Arabi Xasan Gane watay. Labadaa guuto laba guuto oo dhammaystiran bay ahaayeen, tigrikada ha kala bataan. Dhagaweyne wuxuu ahaa howlgelintii SNM ee Berbera ayuu Ibraahim Dhagaweynena ahaa. Carab Ducaalena wuxuu ahaa abaanduulihii SNM isaguna Berbera. Berbera SNM umay kala hadhin. Markaa Cabdilaahi Darawalna wuxuu ahaa abaanduulihii aag galbeed, Haybe Cumar Jibriil Abakorina wuxuu ahaa taliyihii aagga galbeed. Wuxuuba Berbera wada galeen, laakiin guutooyinka runta marka laga hadlay Berbera labada guuto ee gacanta ku dhigay, runta markaan ka hadlo, waxaan guutadii la odhan jiray Koodbuur iyo guutadii 11aad. Waxa kala watay Haybarlaambado Aadan Ciise ah oo Ciise Musa iyo Xasan Gani oo Araba oo Haashina. Labadaa nin baa watay labadii ciidan ee Berbera qabsada ugu badnaa.
In adeer
Lagala hadli karaa ma jirto taa.
Ilma xalaal baa tahay, waa sida ii qoran tahay in adeer, midhna wallaahi kamaa duwin. Ilma xalaal, ilma xalaal dhalay baa tahay in adeer. Waan iska kaa weydiinayay anigu, laakiin adeer way ii qoran tahay, aniga waan hayaa bugaagta, waan qortay.
Wallaahi.
Waxa kalean ku weydiinayaa in adeer ay su-aashayda labaa tahay. Horta in adeer waa saxday, ilma xalaal baa tahay, midhna kamaad qaldin, saasay igu qoran tahay. Waxa kaloo in adeer ku weydiiyey, dalka markii la soo gelayey ee bariga laga soo gelayey, ninkii ugu horreeyey ee Burco gacanta ku dhigay ee guutooyinka watay in adeer ma ninka la idhaabaa waxaad ii soo qabataa ninkii markii dhaweyta magaciisa aad sheegaysa in adeer ee Ciise Muuse run iyo raaday, run iyo raaday, may maqlay in adeer? In adeer muxuu Xaamud, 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 in adeer ma Xaamud baa soo galay mise in adeer waxa soo galay halyeegeennaa kale iyo in adeer mujaahidkeennaa kale maanta nool ee la idhaaho Maxamed Kaahin? Bal in adeer waana ii qorantahay, bal hadda ii sheeg Burco markii la soo galay.
Inaad waxa asal marka waddanka soo gashay waxaa la odhan jiray aagga Maka iyo aagga Madiina.
Way ii qorantahay, sax, haa.
Anaga aagga Maka galbeed waxaan haystay taliyaha waxaa Dhegaweyne, aagga barina waxaa Axmed Mareer. Labada taliya ee maanta nool ee SNM soo galay Burco iyo Hargeysa waa labadaas. Cid kasta ha ku mashquusho, waa labadaa nin.
Nin kale ma jiro, waa Axmed Mire iyo Dhegaweyne, waa labadii taliye ee SNM Hargeysa Burco soo kala galay.
Haa, waad mahadsantahay naadir. Okay, waa ii qorantay naadir, aad iyo aad baad mahadsantahay naadir. Ilma xalaal baa tahay. Waxaa ii qoran baa daacad baad ka sheegtay naadir, hal xabana maan qaldin. Su-aasha weydiiya hablaheena kale mujaahidiinta ah, mujaahidkayna weydiiya idinkuna.
Aad baan kuu salaamaya mujaahid. Su-aasheedu waxa weeyaan, qolo walba inaadeer waxay leeyihiin, iyadoon qabyaaladayn haddana dee qolo walba waxay leeyihiin mujaahidiin bay leeyihiin. Dad yaryar baa jira oonan garanayn mujaahidiinteena. Dee maadaama adigu iminka maasha Allah mujaahidka nool ay weliba da'deer nool tahay aad tahay, mayna wacnayn in la uruuriyo oo dee subeeriyada oo kale mujaahidiintooda taariikhahoodii oo kale in hal meel lagu koobo, dad ciyaalkeenu bartaanoo maaragtay just dee noqoto taariikhdeena because
Ma garanaysaa gobdeeqay? Ninkan waa nin Araba, maaha nin Subeer Awala, waa mujaahid Araba, waa ina Gaaxnuug marka.
Waa reeyadii Subeer Albeydka, waa reeyadii, igama foga, waa reeyadiiba.
Waa sax, reeyada oo kale, Arab oo kale, dee maan in la ururiya fiican mujaahidiinta.
Arab iyo Subeer Awal ma faanaan, iyagu maba urursadaan taariikhdooda, waana dadka ugu tacab badnaa. Garan mayno hoj waa iska ah.
Aad iyo aad dee ma garanayno.
Waxaa u danayn weydeen Arab iyo qoladaa kale oo mujaahid Gaaxnuugow, miyaanay lumi doonin jiilasha dambe? Matalan imka adoo kale waxaa tahay mujaahidka nool, dadka ugu daada yar ee SNM-ta ka nool baa tahay. Wixii kaa waaweynaa ama way gaboobeen ama de waad iska garanaysaa, waa Muuse Bixi iyo Cabdilaahi Darawal iyo wax kasii waaweyn.
Inan baa waxay tidhi
Waa raggaa iska tabcaanka ah hadda daadoodiba gudubtay. Miyaanay wacnayn in taariikhaha la xafido oo la ururiyo oo tafaasiishooda ugu yar xataa aad waqti gelisaan, mujaahid, intaad sii joogtaan?
Horta caawa hablaha run baan idiin sheegaya, run ma doonaysaan caawa?
Yaxluugow, inaabti dhegeyso. Inan baa waxay ku tiri Sulub Jamaal Warsame maalintii uu jeelka ka baxsaday bay ku tiri, ii sheeg mujaahidkii Ugaadhyahan. Inaad irnantaana ugu dara, raalli ahaada.
Inaad waa sheegi doonaa. Horta run baan idiin sheegayaa. Horta maadarayaal, run baan idiin sheegaya, taariikha SNM oo qoran oo saxa weligiin ma arki doontaan. Anaa caawa idiin sheegaya, nin kastoo SNM la wareystaa wuxuu taariikhdii ku daray inuu reerkooda kor u qaado. Waana ibtilada nagu dhacday taariikhda SNM. Taariikh SNM oo jiilkii aanu soo halganay oo aa akhrisan doontaan, Ilaahay waa tubale naga raaciyay inaydaan helahayn. Dhagaweyne hadduu imika qoro, Musabixi qoro, Cabdilaahi Darawal qoro, ina Miro qoro, weligiin ma helaysaan taariikh saxa. Aan war caawa saxaan idin siinaya, taariikh sama saxa ma helaysaan, waayo mujaahid kasta oo la wareystaa reerkoodiibuu ayuu kor u qaadaya, lama helayo taariikha SNM. Sida lagu helaa waa adag tahay. Raggii soo halgamay sida magacoodii kor loogu soo qaado waa adag tahay. Qof kasta oo imika SNM la wareysta oo baraha bulshada laga wareysta wuxuu ka warramayaa hebel inuu halgama ahaa, mujaahidkiisii ahaa. Waa dhibaatada nagu dhacday. Taariikh SNM oo markaa imika la heli karo oo street u qoran, waligii biliyo tolle ka tay. Yaa dilay? Cid dadka kale may dilin, waxaa dilay mujaahidiinta SNM. Nin kastoo la wareystaa in adeerkiiba kor qaadaya, taariikhda kaloo akhiro u diraya, reerihii kaloo akhiro u diraya, reerkoodiina kor buu qaadaya. Kii kale la wareystay reerkoodiiba kor u qaadaya. Waa dhibta nagu dhacday. Markaa taariikh SNM oo caawa special u qoran, waliyii biliyo tolle ka taynaana jirin. Run baan idiin sheegaya.
Wallaahi waa arrin laga xumaado weeye inaad arrin laga xumaado weeye, cajiib yacni taariikhdii SNM.
Nin kasta oo la wareystay, run baan idiin sheegaya, hadduu Sacad Muuse yey, hadduu Arab yey, hadduu Habar Yoonis yey, hadduu Ciidagaleyey, hadduu Habar Jecle yahay, hadduu Ciise Muse yahay, nin kastaaba wuxuu jecel yahay taariikhdiisii inuu halku doono mariyo. Waa mujaahidiinta SNM, weliba raggii ugu wada waaweynaa, waa raggii aniga weliba iga waaweynaa, ragga saa samaynaya.
Inaadeer, may maqlaysaa mujaahid Gaaxnugow?
Ha.
Inaadeer, horta si aad wax ka sheegto, horta waa runtaa oo afkaaga caana lagu qabay. Rag badanoo waxaan arkay xitaa markii Muuse Biixi la weydiiyey dhoosha ka qoslay.
Oon aniguba la yaabo oon la tacajabay oo ka soo qaadaya markaa dhoolla qosolkaasi ay tahay taxdarujun ayay tidhaa Carabtu, ay tahay macnaha yasin aa u taqaanaan, taxdarujun yasin aa u taqaanaan. Aad iyo aad baan anigu waan kuu qirayaa taa, waanaan kuu caddaynayaa. Daban anagu nahay dhashii dhal mujaahid, aanu inaadeer aanu joognana qurbaha, gaar ahaan isu taga Imaaraadka. Horta inaadeer annagu waxaanu waraysanaa dadkii midhmidharhkii Dir ee idinkula jiray ama midhmidharhka qoladii idinkula jirtay xabad xabadde markaa waddankeenna ku dhaqnayd oo qoladan Dirta la ydhaaho ah ayaa mujaahidiin horta annagu aanu waraysanaa. Midna inaadeer way iska soo gabagaboobaysaayo, horta saxda iminka waanu haynaa oo lugteedaanu ku jirnaa, annagu waanu qornaa haddaanu nahay inaadeer jaaliyadii reer Sheekh Isxaaq oon cidnaba dee u hiilinayn, ma garatay? Sidaa aad noo sheegtay aan kuu leeya way ii qoran tahay. Eed inaadeer horta wax daacada adigaa ugu dhow. Markaan anigu arkay rag la waraysanaya, qaar xabaday ku dhaceen, qaar qorigiiba markay qaateen Burco xabaddii ugu horraysayba ay dhacdayba, qaar la toogtoon dagaalba gelinna way jiraan, ma garata? Laakiin adigu waxaa tahay nin soo halgamay oo laba jeer dhaawacmay. In adeer taariikhda in been laga sheegayo waanu aragnay, laakiin annagu maanu waraysan reer Sheekh Isxaaq. Runtaan kuu sheegaya, bugaagtaanu qornay een hadda lasoo bandhigi doono in adeer ee Isutagga Imaaraadka lagu soo bandhigi doono waxaanu ka qornay.